Oday dhaqameedka Oromada ah ee Abaagadhe Qadiir Cabdi, oo ay Soomaalidu inta badan ku naanaysto magaca Lafti Naga, ayaa weerar ku qaaday wasiir dibadeedka dowladda federaalk Soomaaliya ee Axmed Macalin Fiqi, oo uu ku dhaliilay inuu la yimi wax uu ku tibaaxay dhaqanka tigtogleyda mar ay Addis Ababa sawir ku wada galeen. Oday dhaqameedkan Oromada ah oo si wanaagsan ugu hadla af Soomaaliga ayaa dabcan daba socday qoraal sida la fahmi karo uu ku kaftamayay wasiir Fiqi, balse ay horraanba Soomaali badani aad u daraabeen marka wax lagu eegayo indhaha diblomaasiyadda. Waxaanu ku beegnaa 15-kii bishan Febraayo, markaas uu wasiirku degaladiisa baraha bulshada ku faafiyey sawir ay ku wada jiraan isaga, odayga iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka. Waxaanu sawirkaa ku dul qoray caption u akhrismaya: "Laftiinaga caawe waa la hareereeyey, waana isa soo dhiibay. Prank ayay ahayd, ayuu iska soo jaray. Soomaaliya Soomaali baa leh." Yeelkeeda, Abaagadhaha ayaa haatan ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen, isagoo xusay inay uun si kada ah ugu soo lug darsadeen labada wasiir, isagoo iska fadhiyey hoteelkii ay deganaayeen wafdiga Soomaalida ee ka qaybgelayay kalfadhigii 38aad ee Midowga Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa, oo ay sidoo kalena joogeen wufuud kale oo Afrikaan ah, isagoo xusay inay kusoo galeen wax uu u ekeysiiyey ismaqiiq aan ku yara habbooneyn dad mas-uul ah, sida uu yidhi.
Kursi baan sidan oo kale iskaga fadhinay. Marka way soo galeen, way soo agmaray. Markuu soo agmaray, dee waan isa salaamay, intaan kor isugu taagnay, isagoo wax kalaba iga hadlinin, "Sawir iga qaada," unbu staafkiisa ku yidhi, "Ii sawira, na wada sawira, na wada sawira," oo
Waxa uu intaa raaciyey in marka laga yimaado inuu sheegtay in sawirka lagu dirqiyey, islamarkaana uu ku faanay in Afrikaanka oo idile ay sawir la gasho abaagadhayaasha dalkaasi, wuxuu misna ku jeesteeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo leh:
Intaa ka kale, wasiirka kale aan wada sawirana maana garanayna, war xaggaa iga durug baaban lahaa. Intaan isa sawiray kadib baaba la ii sheegay oo wasiirkii gaashaandhigga la yidhi. Marka wax wada hadal iyo fadhi iyo maanaan yeelanin, salaantaas iyo sawirkaasuu soo boobsiiyey.
Ugu dambayntiina, abaagadhahan oo u muuqda nin fursad uu aad u sugayay helay ayaa ku tiiqtiiqsaday dhaliisha, isagoo markan dul istaagaya qoraalka yar ee uu baraha bulshada ku faafiyey wasiir Fiqi, oo uu ku tilmaamay qaar uu aad uga naxay oo aan ku habbooneyn diblomaasiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo qof madaxa toona, isagoona ku dooday inuu warkii u dhigay waa wasiirkee dhan aanu jirinba.
Isagu iga sheegay, aad baan uga naxay oon yaabay, nin dhan oo wasiir ah oo waddan dhan matala, hadallada tiktoklayaasha oo kale inuu ku hadlo. Ninkii markaan hareereynay buu isdhiibay. Soomaali Soomaali baa leh. Halkaaba mayna joogin, annagu soo dhowayntooda iyo wufuudda Afrika oo dhan, dalkanagoo dhan wuu u wada taagnaa.
Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.